Waxaynu ahayn gabdho walaalo ah, da'dooduna wada dhaaftay 20 iyo dhowr sano, balse aysan jirin mid lasoo doontay iyo mid guur loo soo bandhigtay toona. Balse markaan akhrinay istikfaarta iyo Suuratul Baqara oo aan joogteynay muddo yar gudaheeda, waxaa la guursaday walaashay. Alxamdulilah, waxaa haysataa gabar, anigana hadda waxaan ahay gabar lasoo doontay oo guuro joog ah. Insha Allah gabdhaha kalena waa u rajayneynaa oo waan sii wadi doonaa akhrinta Suuratul Baqara iyo istikfaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin walaalaha qaaliga ah, dhammaan walaalaha nagu cusub iyo walaalaha hore noola sii joogi jiray? Waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayr, waqtigiina Allah idiin barakeeyo. Sida aad nooga barateen mar walbeento waa isxasuusinta qisaska wanaagsan ee laga arkay xuska Ilaahay, faa'iidooyinka ay ka dhaxleen ahlu dikriga iyo mucjisooyinka laga arkay xuska Ilaahay iyo dikrigiisa. Biidni Raxmaan, inta aanan u gudagelin qisaskeena maanta, aan ku isxasuusino oon ku wada salino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Qisadeena ugu horeysa waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay: maalintii waxaan akhriyaa ilaa 5000 oo istikfaar ah. Alxamdulilah, waxyaabaha ugu waaweyn oo markasta Ilaah ugu mahadceliya waxa ay tahay inaan helay kalsooni iyo xasilooni nafeed, sababtoo ah waxaan ahaa, ayay dhahday, qof aad iyo aad u walwal badan. Alxamdulilah, riyooyin fara badan iyo rajooyin fara badan oo aan lahaana Ilaahay wuu iigu hirgeliyey istikfaarta, ayay leedahay gabadhani. Waxay kaloo tiri: adinkana waxaan idiin rajeynayaa Ilaahay inuu sacaado iyo guul iyo barako u idin siiyo insha Allahu. Istikfaartana la imaada adinka oo weliba yacni qalbadiina yaqiin fara badan gelinayo. Yaqiinta waxa ugu muhiimsan waaye oo cibaadooyinka marka lala imaanayo inaa Ilaahay ku kalsoonaatid marka horeento waa wax aada iyo aada u muhiimsan. Jasaakumullahu khayran ayay kusoo gabagabaysay. Aamiin kulana. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaysa waa gabar. Waxa ay leedahay: ani iyo gabdhaha walaalahay ah waxaan ahayn kuwo rajo dhigay oo guurkii ka rajo dhigay. Waxaan ahayn gabdho tiro gabdho ah oo hal reer wada ah oo kulligeena wada dhaafnay da-da 20 iyo dhowr sano jirka ah. Waxay dhahday wax guura iyo wax soo doonasho iyo wax xasaawo iyo wax nin oo nala soo xiriiraya ma aan jirin, ayay dhahday. Sidii rag ayaan guryaha iska fadhinay oo wax nala sheekeysanaya ma aysan jirin. Markii dambe waxay dhahday waxaan soo helnay qisaska laga arkay istikfaarta iyo Suuratul Baqara iyo faa'iidooyinka laga helay. Waxa ay dhahday waxaan ku wada heshiinay inaan akhrino Suuratul Baqara iyo istikfaarta oo aan joogteynay. Alxamdulilah, waxay dhahday gabadhii noogu akhrinta badneed oo noogu dadaalka badneed oo ahayd gabadheena noogu weyneed, waxay dhahday hadda alxamdulilah waxa ay heshay guur, waa la guursaday, waa lasoo doontay, waa la guursaday, haddana waxa haysataa gabar. Anigana waxa ay tiri waxaan hadda ahay gabar lasoo doontay oo nin u joogto. Insha Allahu gabdhaheena xigana waxaan u rajeyneynaa, ayay dhahday, sida aniga walaashayba naloo soo doontay, insha Allahu in ayagana loo soo doonto. Waana sii wadaynaa oo rajada Ilaahay kama rajo dhigayna, ayay dhahday, oo akhrinta istikfaarta iyo Suuratul Baqarana waan sii wadaynaa biidni Raxmaan. Qoraalkana waxaan kuula soo wadaagay dhiirigelin inay u noqoto gabdhaha rajo dhigay oo guurka ka rajo dhigay. Wiilkani waxa uu leeyahay in muddo ah waxaan raadinaya oo aan aada ugu rafaadsanay inaan shaqo helo. Waxa uu dhahay markii dambe waa iska rajo dhigay aniga oo waxaan bilaabay, ayuu dhahay, markii dambeento inaan akhriyo Suuratul Baqara iyo istikfaarta. Markii aan waday muddo isbuuca akhrinta Suuratul Baqara iyo istikfaarta, waxaan arkay, ayuu dhahay, oo xayeysiintooda aan arkay shirkad shaqaale raadinayso. Weliba shirkadaas shirkad kale ma ahayna, waxa uu dhahay waa shirkad uu ka shaqeeyo nin saaxiibo aan ahayn oo asxaabta ka mid ah. Waa wacay, ayuu dhahay, shirkadda ayaa lasoo xayeysiiyey, shaqa miyaa bannaan? Haa, ayuu igu dhahay, aniga ayaa ku dhammaynaye, soo dhaqaaq hadda, ayuu igu yiri. Alxamdulilah, shaqadii markaa aadayna waa la i aqbalay oo warqadahayga ayaan geystay. Saaxiibkay ayaa CV iyo warbixin wanaagsan iga gudbiyey, sidii ayayna igu qaateen nimankii. Alxamdulilah, shaqadii inta muddo oo farada badan aan raadinayay, maalmo kooban oon akhriyo Suuratul Baqara iyo istikfaarta ayuu Ilaah iigu sahlay. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay waxaan dhexda kaga jiray musiibo iyo balaayo aada iyo aada u culus. Waxa uu dhahay musiibadaas iyo walwalkaas aad ayay qalbadeyda u jabiyeen. Waxa uu dhahay alxamdulilah, waxaanse kaga soo kabsaday inaan akhriyay istikfaarta. Waxa uu dhahay istikfaarta waxaan bilaabi jiray casirkii ilaa maqrib, casirkaan tukanaa, meesha casirka ku tukado ilaa maqribkii. Wuxuu dhahay waxaan akhrin jiray istikfaarta. Maqribkii aan tukan jiray, waa iska tasbiixsan jiray.
Kadib cishahaygaan tukan jiray. Cishaha markaan tukaday ilaa aan ka seexanayana waxaan wadi jiray, ayuu dhahay, istikfaarta. Alxamdulilah, musiibadii oo Ilaahay ga dulqaaday, walwalkii iyo walaacii farada badan ee musiibadaas igu reebtay oon ka raystay. Alxamdulilah, quluubta oo ii degtay, waxyaabo fara badan oo aad iyo aad u fara badan oo aan soo koobi karin oon Ilaahay nooga mahad celinayo ayaan kala kulmay ee uu dhahay. Faa'iidada istikfaarta ma aha wax lasoo koobi karo. Insha Allah waa idinku dhiirigelinaya, ayuu dhahay, adinka iyo anigaba. Xigta waxaa ka sheekeynaysa waa gabar. Waxa ay leedahay: aniga oo xaalad aad iyo aad u culus ku sugan ayaa waxaa challenge galnay ani iyo gabdho kaleento. Waxaana ku galnay istikfaarta iyo xowqalada inaan akhrino ayaan challenge ku galnay, adkaaru sabaaxi walmasaana aan joogteyno. Alxamdulilah, waxa ay umaleysaa, waxaaba u maleysaa, ayay dhahday, inaan ahay qof xarka ku xirxiran oo meel tiir la taagay oo aan isdhaqaajin karin oo kaleento ayay awalba nolosheyda ahayd. Balse marka aan bilaabay, ayay dhahday, istikfaartii iyo xowqaladii iyo adkaaru sabaaxi walmasaa inaan joogteeyo oo marnaba ay iga fakarin, waxay dhahday, alxamdulilah, nolosheydu way isku kay furfurtay. Waxaa noqday qof caadi oo dabiici ah. Alxamdulilah, niyadeydu waxay noqotay niyad degan, raaxo aan laga sheekeyn karin iyo deganaan ayaan ka dhaxlay, ay dhahday. Akhrinta iyo joogteynta xowqalada iyo istikfaarta, adkaaru sabaax walmasaa, aad iyo aad ayaan ugu faa'iiday oon ugu bulaalay. Adinkana waan idinku dhiirigelinayaa, walaalaha qaaliga, ayay leedahay. Jasaakum Allahu khayr. Qisadeena xigta ee waxaa ka sheekeynayso gabadhan istikfaarta ayaa iyadana ka hadlaysaa. Waxay leedahay: asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. U gudbi walaalaha fariinteydan. Waxay leedahay istikfaarta waa shay aad iyo aad u weyn. Waxay leedahay dhab ahaantii waxa ay furtaa samada, waxayna yacni siisaa, waxay ku siinaysaa wax mustaxiil ahaa oo aadan filaynin ayaad ka helaysaa. Ilaahay wax kasta ood ka dalbatana haddaad istikfaarsato waad ka helaysaa. Waana ballanqaad Ilaahay. Waxa uu Ilaahay leeyahay: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxay dhahday wallaahi shay walba oo tamaniso waad helaysaa, mustaxiil wax kastoo ahna waad ku helaysaa istikfaarta. Waxay leedahay aniga waan istikfaarsanayay, Ilaahayna waxa uu igu siiyey deganaan, quluubtii oo ii degtay, nimcooyin fara badan, xaqiiqo ayay noqotay. Riyooyin kasta oo aan lahaa waxay noqotay kuwo xaqiiqoobo. Ilaahay ayaa mahadoo dhan iska leh. Waxa ay leedahay adinkana Ilaahay ayaan idinkaga baryayaa inuu idinka ajar iyo jasa siiyo. Kalena waxay leedahay waxaan idiin sheegayaa in yacni xilligii Ramadaanka Ilaahay aan ka baryay labo duco oo weliba agteyda ka ahayd yacni wax mustaxiil oo suurtagal aan ahayn. Waxay dhahday waxaan ku celcelinayay aayadan walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Waxaan kaloo la imaanayay, dhahday, istikfaar fara badan. Waxaan kaloo akhrinayay Suuratulbaqara. Waxay dhahday cajaa'ibta ay leedahay kelmadahan istikfaarta iyo in la akhriyo Suuratulbaqara, lagu celceliyo walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, ma maleysan kartid, ayay dhahday. Labadaasi arrin waxay agteyda ka ahayd wax aan suurtagal ahayn, balse Ilaahay agtiisa wax kasta suurtagal ayay ka yihiin. Waxay dhahday aad ayaan ugu celceliyey arrimihii aan Ilaahay u niyeystayna Ilaahay waa i siiyey. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay agtiisa wax mustaxiil ka eh ma jirto. Waxa uu doonana waxa uu leeyahay Allah kun fayakuun ayuu ka dhigi karaa, meel aan wax ka jirin ayuu wax ka abuuri karaa, ayay leedahay. Warkii aan haddaan idinku dheereynin, walaalahayow, riyadii iyo rajooyinkii aan lahay oo labada ahayd oo agteyda mustaxiilkii suurtagalka aan ka ahayn ayaa Ilaahay iigu dhaweeyey si yacni la yaab leh. Weliba labadeedii duca Ilaahay wuu aqbalay. Marka waxaan idin leeyahay oon idinkugu talagalay inaad ka faa'iidaysataan Suuratulbaqara, istikfaarta iyo aayadan walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Waxay leedahay waxaan ahaa gabar kasoo daahay guurkii. Waxay dhahday ma jirin nin isoo doonto ama yacni haasaawo iyo sheeko midna ila soo raadsado, balse markii dambeento waxaan arkay, ay dhahday, qisaska wanaaga badan ee laga sheekeynayo ee laga helay istikfaarta. Waxay dhahday markaan istikfaarsaday oo aan aada ugu celceliyay istikfaarta, alxamdulilah, waxa ay soo doontay hadda yacni wiil dhalinyare oo leh sifooyinkii aniga aan rajeynayo oo kaleento. Yacni waa nin leh intii nin lagu dooran karo dhan.
Haddii ahaan lahayd hanti, haddii ahaan lahayd qurux, haddii ahaan lahayd dabeecad, haddii ahaan lahayd mansabba, wax kasta iyo dhinac walba wuu ka dheelitiran yahay, ay dhahday. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Insha Allahu gurigalkeygana waa mar dhow, ayay leedahay. Dambeyso oon maanta kusoo gabagabeyn doono waxay leedahay gabadhani, waxa ay tiri: "Waxaan ahaa qof xanuunsan oo la xanuunsan sixir. Ilaahay ayaa mahad iskale i tusiyey janalada wanaagga iyo kheyrka lagu soo gudbinayo oo xuska Ilaahay laisugu dhiirigelinayo." Waxay dhahday: "Waxaan bilaabay istikfaarta oon laasimay Suuratulbaqara inaan maalin walbeento aan dhameeyo. Alxamdulilaah, sixirkii waan kaga caafimaaday. Ilaahay arrimaha nolosheyda oo dhanna wuu ii furdaamiyey oo wuu ii fududeeyey," ayay leedahay. Dhammaantiinana Ilaahay Jannatul Fardows al Aclaa Allaha nagu kulmiyo. Waxaan ay leedahay: "Ilaahay waxa uu fursadaas iyo caafimaadkaas iyo dib u noolaashadaas igu siiyey istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Dhammaan walaalaha kheyrka soo gudbiyana waan dhiirigelinayaa. Jasaakumullahu khayran," ayay leedahay. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan walaalaha soo gudbiyo qisaskooda si ay ugu noqdaan dhiirigelin walaalaha kaleento. Jasaakumullahu khayran ayaan igana leenahay. Waxaan idin leeyahay dhammaan walaalaha qaaliga ah ee channelkeena nagu soo booqday, Ilaahay qof walba muraadka uu leeyahay asaga oo macsi lehen Allaha siiyo. Faraj khayr qaba dhammaanteena Allahna siiyo. Muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allaha sahlo. Qof walba meeshuu ka ooman yahay Allaha ka ontiro. Inta owlaad la-aan, owlaada baari oo saalixiina Allaha siiyo. Inta guur la-aana, gabdho iyo wiilalba guur xalaala Allaha siiyo. Inta deemaysan deemaha Allaha ka gudo. Inta shaqa raadis shaqa khayr qabta Allaha siiyo. Inta xabsiyada ku jirta Allaha kasoo deeyo. Qof walba meesha uu ka kurbeysan yahay Allaha ka feedo kurbada. Kurbada farxad Allah noogu bedelo. Faraj khayr qaba Allahna siiyo dhammaan walaalaheena. Aamiinteeni aamiinta walaa'igtan Allaha kulmiyo. Arladan ka duceynaya samada Allaha ka aqbalo. Allahuma aamiin. Ilaahay quluubteena khayrka iyo wanaagaha ku sugo. Allahuma yaa muqallib alquluub ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي dembigeena kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaan ognahay midaan ogeynba, Ilaaha u dambi dhaafo. Waalidiinteena sida anagoo yaryar noogu naxariisteen oo noo barbaariyeen, Ilaahay ha u naxariisto. Intii nool cimri iyo caafimaad baraka leh, cibaado suuban Allah ku arsaaqo. Adduunyada sharafteeda iyo cisadeeda Allah siiyo. Intii dhimatayna qabuurtooda rawdatu min riyaadiljanna Allah uga dhigo. Rasuulka maciise Allah ka yeelo. Su-aashii siraadka Allah u saqiro. Dhammaanteenaba su-aashii siraadka Allah noo saqiro. Rasuulka maciise Allah naga yeelo. Kuwa xoodka nabiga ka ah ka wada caba Allah naga yeelo. Carshuraxmaan ku wada harsada Allah naga yeelo. Allaahuma aamiin. Jannatulfirdows alaclaa Allah nagu kulmiyo walaalaha qaaliga ah. Waxaan Ilaahay baryaynaa inuu nagu arsaaqo adduunyo cizi iyo sharaf iyo nolol wanaagsan, aakharana Jannatulfirdows alaclaa uu nagu wada kulmiyo. Keenaya halkan haddaad soo gaartay inaad mar horeento inta aad kheyrka la jecleed aad u sheergaraysay qof, laba qof, saddex qof, inta ay noqdaanba inaad mar hore la sheergaraysay ayaan rajeynaya. Fideogana aad like saartay si uu meel wanaagsan kheyrka u gaaro oo u faafa kheyrka. Waxaan rajeynayaa insha Allahu channelka si uu kor noogu kaco oo u kobco oo channel kheyrka iyo wanaagga si wanaagsan u faafiyo u noqdo insha Allah. Inaad subscribe ku xirataan ood kobcisataan insha Allah. Channelka waa channelkiini, waa channelka aad kheyrka ka wada faa'iideyna dhammaanteenaba insha Allahu. Jasaakum Allahu khayran walaalaha qaaliga ah intana sharaftay. Qof walbeentana waxaan rajeynayaa insha Allah wixii ra'yigiisa ah inuu commentiga kusoo qoro insha Allah. Walaalaha mar walba ducada commentiga nagu soo weydiistan, Ilaahay waxaan yacni u weydiineynaa inuu kurbadooda farxad ugu bedelo. Yacni qofka walaalka ee marka uu kurbadiisa xajisan waayo uu kula soo wadaago oo Ilaahay inaad u bariso aad uu ku weydiisto, waa inaad u duceysaa oon u wada duceynaa dhammaanteena. Markaan ku aragno walaalaha commentiga ducada nagu soo weydiisanayo, waa inaan u wada duceynaa insha Allah, oo quluubta ay naga noqotaa weliba ducada aan u duceyneyn oo qalbiyada ugu soo duceynaa biidni Raxmaan. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.